Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, kusoo dhawaada channelka walaashiina Maldaacad. Aad iyo aad aad mahadsantihiin inaa caafimaad qabtaan aan rajeyna. Alxamdulilah, alshukr rabbil caalamiin, waa soo nabad noqonay. Meeshaan waxaa waaye sambaba lagu soo diyaa, maxay hata lagu soo daashay yaanyuuraheena, micnaha subaxii loo dhigaa. Saa ujeediin, waxaa waaye cadceediina waa iska jiraa, maasha Allah tabaaraka Allah. Please channelka hadaa ku cusubtahay subscribe gare iyo like gare. Anoo umulaha idin soo duwaya oo howl adag idin qabanaya. Marka like iyo share iyo commentiga quruxda badan hanaga, yacni la-aantooda hana dhigin, ma fahanteen? Soo markaas xabta qaali, saa ujeediin, maanta waxaa waaye suuqa adeegi laga keenay. Waxaan ku dhahay fridge-ka la gelgelinayaa, because waxaa waa week hal maraa lasoo wix week la isticmaalaa hal mar la keenaa. Maalin walba yacni suuq lama aadi karo mahano. So alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, Allaha mahad iskale. Ilaah subxaana qaadirka u mahad celinayna, caafimaad noogu soo kiciya, howshan caafimaad aan ku qabsanay, alxamdulilah, mahad iskale. Meeshaan waxaa waaye baradhadii waaye, basashii, liin dhanaantii, yaanyadii, barbaroonigii, wixii oo dhan. Anna waxaa ahay dadka begelka aad u isticmaal, aadna u jeclaa ahay. Soo marka asxaabta qaaliga ah, waxaan ku dhahay hala soo dhadhawaado. Waxaan ku dhahay bismillah, reexaanta ani baastada ku jeclahay, suugada in lagu daro. Baamiyahana waxaa waaye maanta sooraa la rabaa, ma fahanteen? Laantiisa waxaa lagu meeshaan cambo shushumo, ninka yaqaan cambaha yar yarka oo macaanka badan waa kuwaana shiido loo soo gaday. Maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay noo daaweeye, intaa haysanina alloo siiyaa rabbi raxmaan intaa inka badan. Zaytuunkan isbaaneeskan iskugu jirana isla maanta baa laga soo tuuri doonaa insha Allah. Soo marka waa kaasa asxaabteena qaaliga, waxaan ku dhaha dalageena noo soo ga, alxamdulilah, Ilaahay barwaaqadeena Allah noo ziyaadiyey dhammaan. Maxay tahay meeshaan waa mishaariyada isku dardarka aan ku dhaha, nafaqadeedoo dhan oo iskugu wadata, jumlo macal tafaariikh yaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Koob hadaa ka cabtid waa u qabtaa, inkastoo aniga oo maxay ahayto biyaha badanaa, yani waxaa lagu leeyahay mishaariya caab, umulaa tahay, maraq caab yaa. Soomaali waxaa waaye umushooda isnaaxis waa, ma fahanteen? Laakiin dhib malan, insha Allah waa iska dadaalinaa intii tabar eh, waa iska reebi karno. Marka waa kaasaa maanta waxaa dhahay soorta, micnaha hooyo waxay jeceshahay soorta in lagu kariyo burjiko. Marka waxaana maanta anaan karinaya, jikada laga baxo, ma fahanteen? Waxaana asxaabteedii anigoo isla soconaa, waxbaa isla duweynaa. Soo marka meeshan ayaa leegu ceebeen oo videoga like badan iyo share badan haddii la arkay iyo subscribe badan, ma fahanteen? Soo marka dhaqsada dhaqsada, haddaa buuq ah wax aad dareentiina, laano guriga aniga gurigeyga dabaq waaye, waa xirxiri karaa, ma fahanteen? Dhalooyinka waxdhan haddii la xiro, that's why marka aan buuq u maqlayn. Laakiin hadda waa gurigeena, guriga hoose waaye, sida gurooyinka vilada camal waaye, caadi ah. Marka banaanka wix buuq jira u maqlaysiin. Soo marka idin garaal gelinaa haddii dhagaana laga abiyuuso. Meeshan hilibka sidiisa kusoo jarjartay, laano hilibka waxaa waaye marka soor la cunaayo ama muufo, hilibkeena waxaa waaye lama jarjaro. So waa kaasaasaa ujeedin indhihiina idin macalina. Hilibkiyaa soo shiilay, hilibka markaa soo shiilay, baradhadii, yaanyadii, jumlihii macal tafaariiq, abkee wax dhan aan iskaga daraa, baamiyihii, adduunkii dhan. Marka waa kaasa asxaabta qaaliga ah, lasoo dhadhawaado. Yaanyadu waa lasoo shiiday. Waxaan ku dhahay maasha Allah tabaaraka Allah. Ani waxaa waaye kaamiradeeda iyo jikadeeda isla socdaa, idinkana like-tiin iyo share-tiin ha isla socoto, ha laga yaabaa idin dhaha, ma fahanteen? Soo marka waa kaasaa dartaan baamiyaha lagu jiraa, waxaan oo dhan hadhow waxaan ku dhaha isku tirtirmayaan ku dhahaa. Saa waxaa soo bixi doono maraq leh aad ka yaabtaa, muufana ma diidaayo, maxay ahayto soorna ma diidaayo. Maasha Allah tabaaraka Allah, nafaqadiisa iyo wixiisa oo dhanna way u dhammaystiran tahay. Soo asxaabta qaaliga, hala soo dhadhawaado please. 7000 u soconaa, wax yar aan nagaga dhiman. Please asxaabta, maxay inta naga dhiman, maxay ahayto share gareynta iyo like-tiin hadday badato, mumkin waa gaaraynaa insha Allah inaa 7000. Waxaan rabnaa insha Allah 10K inaan xirno, laakiin had toddobada wax yar naga dhiman, toddobada aan sii gaarsiino. So waxaabaa anaa waqti badan meeshaan kama maqnaa maana saacan wax badan waa gaari lahaa. So anigana waxaa waaye waqtigii iyo waxaa i saamixi waayey iyo duruufo jira awgooda. Saa ujeediin, waa kaasaa hadda maxay ahayto yaanyada ani shishiida waxaa isticmaalnaa midaas oo maxay ahayto waraaqada isticmaalnaa, because aad iyo aad ay dhadhan u leedahay in uma cadahay. Maraqan waxay kaga dhigaysaa gaduud aan ku dhaha caraf, maasha Allah. Baastada iyo suugadaba ayada la u isticmaalnaa. Marka maasha Allah, kartoonkeedan waxaa waaye laati shaxab baa ku jira. Waxaan ku dhahay maasha Allah baraka, waa gasaca ayadaa ka mac gasacay qaar oo Talyaaniga la isticmaali jiray. Marka saas hadda way halaabeen qaarkii Talyaaniga ka siinana waa la waaye. Soo marka tana hadda iska soo qaadanay. Maxay ahayto hadda waa kaasaa, wuu soo kar, wuu soo bislaa, soo maraq isku dhexgalo, hilibku bislaado ujeediin. Hadda kaliya waxaa waaye kabsartii iyo rico laykan, waxaa waaye reer Nairobi ayaa yaqaano geedaan. Maxay ahayto maasha Allah, iyo macaana soo dhiibtay iyo maraq digaagina jumbaha lagu darayaa. Maraq wuxuu u yeelaa dhadhanaa inaba caadi aan ahayn.
So alxamdulillah, inkastoo maraq digaag caafimaad ma uroonala, laakiin waan iska isticmaala Soomaali haddaan nahay. So alxamdulilah, shukr rabbil caalamiin, ilaah noo daa. Maraqan xabaa raqay xataa waa lagu daraa, ma fahanta? Anaga raqayaa ku darsanayna, saa ujeedin, waa kaasaa maraq dhadhan oo soo dhadhankiisa inaba caadi maaha, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay tijaabihii maraqan qaabka u soo beedi kan waa ka heli doontiin. Soo asxaabta qaaliga ah, meeshaan hadda waa kaasaa maraqi waa soo miirtay. Waxaan ku dhahay dabkii haddaa ay arkaysa asaa lagu baabiyey, mujeedadoo wada damba soo noqday. Maraq waa kaasaa saasoo dhiinga dhiingaan ku dhahay dhinjir uu noqday, ma fahanteen? Soo idinkan waa kaasaa guduudkiisana ujeediin, indhihiina idin macalina mujeedido, maasha Allah. Soo marka waa kaasaa asxaabta qaaliga, lasoo dhadhawaado please. Toddobadaas kee aan xirno wiig waa ku xiri karnaa, saa idink videoga u share garaysiina ay ku xiran tahay. Anna waa soo dadaali doonaa insha Allah, idinkan ila dadaala. Ayada anoo umula idinku cooyaa marka laysku xishoodo yaa waxaa waaye boorka haliska jaf, ma fahanteen? Soo waa kaasaa asxaabta qaaliga, lasoo dhawa. Meeshaan waa zaytuunkii iyo waxaan rabaa isbaandheeskii inaan soo jarjarto, ma fahanteen? Meeshaan haddana waxaa waaye jikada aan le ku jira maana cabitaanka meelaan ka shiidaya, meel maxay ahayd ciyaalka waa laga sii hayaa, meel waxaa waaye soortii hadeertaan wareejinaa. Hadda soo ujeediin, waxaan kusoo shubtay maxay ahayd zaytuunkii iyo maxay ahayd isbaandheeskii isku soo daray. Zaytuun isbaandheeska marka isku shiidatidna, maasha Allah tabaaraka Allah, macaanka waa yaabaysiin. Dadka tijaabi weyba tijaabiyeen, dadkaan tijaabin ha iga soo tijaabiyaan. Walaa maasha Allah, soonkan dadka cambaha cabitaankooda jecel ahay. Soonka cambihii waxaan ku dhahay rafaadkaas oo mari jirnay, ma fahanteen? Marna cambaa dhex gashan jiray, marna waxa kana zaad u isticmaali jirnay. Marka la isku daro waxaan ku dhahay inaba caadi ma dhadhan waxaa soo baxaa la yaab lahaan ku dhahay. Sidii aan kusoo miiray, waa soo miiranaa, barafkeeda adduunkeeda lasku wareejinaa. Kabacdi waxaa waa soor haddii mar la cuno ma la dhaqaaq karmaan guriga. Waxaa waa subax si loo xaaqi ahayd, tirtiroogiisa dhac iskaga soo siinaa. Waxaan ku dhahay gurigiyaa maxay ahayd iska soo tirtir, tirtiroogisa u dhinnaa, tirtiroogiya halka tirtiraa lasoo dhammaystiray. Soo marka waa kaasaa saaxiibta qaaliga ah, yaa warba wax idinkugu daalinin hee. Waxaan ku dhahay waa kaasaa hool iyo hool shaq, fadhiga laga kaco, hala shaqeeya, ma fahanteen? Alxamdulilah, shukri rabbil caalamiin. Waxaa waaye howshan oo dhan waxaa loo qabanaa waxay tahay in laysku dhiirigeliyo waaye. Idinkan sare oo kaca howsha markii lasoo dhameeyey, waxaa hadda soorta waa loo fadhiisan karaa. Soor waxaa waa shamiindo ama la dhihino. Soo marka waxaa anaga halkii mar oo la kariyo guriga waxaa la jecel yahay in qof walba waxaan ku dhahay maskaxda fay ay ka siisato, ma fahanteen? Marka waa kaas asxaabta qaaligaa, lasoo dhadhawaad. Maraqii meesha lagu soo guray yaa meeshaan iyo wixii ka dhacay Ilaahay xaalkeeda ogyahay. Alxamdulilah, Ilaah noo daaweeyey, intaa haysan Allaha siiyo. Markii la qadadii la cunay oo laga soo dhammaado, waxaa lahay casrii maxaa ka dhiganaysiin? Casrii mashmashaa rabnaa, mashmash maaragtiin? Haa, haye waaya midoo iga yaraa waxaan ahay soo kac haa la khasageeda. Sidii waxaan ku dhahay mashmashkii waa kaasaa, maasha Allah. Maxay ahaydoo cunugtii yaraa hadeertaa mashmashkii garaacaysa. Hoosh waxaa waaye gabar waxaa lahay yaraan ma gasho, ma fahanteen? Marka waxaa waaye intay yartaa wax walbo inay barato waaye. Marka waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Mashmashka maanta ayadaa idin duwas, ani ma ihi, ani jikada kuma jiri, ana ma qasooy, ma fahmay? Ayada waa hadda waa kaasaa heelkeedii iyo sokorteedii ku qastay kuwa burkaa la garaacaa. Markii burka la garaacaa waxaa lagu darsadaa heelka. Qofkii raba carfisa vanilla ku darsanaa, qofkii rabana carfiso ku darsanaya. Marka waa kaasaa asxaabta qaaliga, lasoo dhadhawaado. Waxaan ku dhahaa waa kaas saasay u garaacanaysaa markay duwanaysa, laakiin waxaa waaye ayaga kaamirada ma jecla, ma fahanteen? Waxaa waaye kaamirada gadaasheeda leh ay atirishayaal ka yihiin. Soo marka waa kaasaa asxaabta qaaligaha, lasoo dhadhawaada. Mashmashkoodan ayadinkaa commentiga hoos noogu soo reebi doontiin haddoo mashmash ee fiican ee suubiyaan iyo haddii kale. Dhadhankan horta waa idinka huwaa, maasha Allah. Mashmash aad u macaan u jilicsan oo ahay, quruxdan idinkaana laga rabaa insha Allah. Koley indhaha wixii deeqa uurka deeqa lama dhihino. Soo waa kaasaa, lasoo dhadhawaadahe. Marka waa kaasaa asxaabta qaaliga, ayaa waxba warka idinku daalin. Please channelka haddaa igu cusub tahay, subscribe, like, share and comment. Ya waxaa waaye idinkaga fadhinaa dhammaan commentiyadiina quruxda badan, maxay heeto like iyo subscribe ya 7K aa xira weekend insha Allah waa xiri karaa agtiin, wax kama ahan, idinkaana wax idinku ahay. Please asxaabtiin u share garee. Meesha hadda waa kaasaa burjikada yareeda ee xash dabka ay kusoo shubatay. Dabkan xashkaa loo badiyaa mashmashka, weligaa dab fuul ee waaweyn laguma karsho. Soo marka waa kaasaa hadda mashmashkeeda waa kaasaa, way duwanaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Qurux jileecan ku dhayaa, inaba caadi maaha. Saa ujeediin, waa kaasaa tiishkeeda adduunkeeda soo diyaarsatay. Markay waxaa waaye qof cuno karin ay kula dhalato, adina waxaa dhinacaaga ka gelaya, waa yartahay dhan ma jirto, ma fahanteen? Yaraantaa meeshaan wax laysku babinaa yaa Jiif jiif iyo wax maba jiro. Waa kaasaa mashmashkeeda sidaas quruxda badan ayuu kusoo bax. Kuleel aan ku dhahay hadda waxaa gacanta ula qabalaya waa zaa'id u kulul yahay. Hadda waxaan ku dhahay inta la bixiya bac yar inta lagu xiro, waxaan ku dhahay bismillah, inta laga gaarayo 10 saac wuxuu noqonaa soft. Haddana waa kaasaa meeshaana. Marka waxaan isleeyahay inta cawo lagugu gaarin xafaayadda ilmaha buukasaa soo baxsaday, meesheedaan ku raseysanaya, ma fahantiin? Soo haddii kale waxaa waaye waqtiga soo kaa dhamaaday arkaysaa, xili aadan ka gaagaari karin inaa ilmaha bacda aa kasoo bibixsidaa jiro. Fak fak lee rabaa, ma fahanta? Jag fak waxa la dhahaa saas oo soo aboosteysta. Waa kaas asxaabteeda qaaliga, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.